مرحبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka oo aynu halkii ka wadayno altarbiyatu bilmawcida, ee dadka in lagu tababaro laguna toosiyo waano iyo waxsheegid, iyo in caqligiisa laga dhaadhiciyo wax wanaagsan, lana faro inuu raaco, xumahana loo sheego loogana digo, oo loo sheego inuu iska ilaaliyo xumaantana ka fogaado. Waxaynu soo tilmaannay habka Qur'aanka kariimka ahi uu bini aadanka waanada iyo waxsheegidda ugu soo gudbiyo, iyada oo cibrooyin iyo wax wax lagu qaataana ay ku lamaan yihiin oo ay la socdaan. Waxaa markaa ka mid ah qisas badan oo Qur'aanka kariimka ah ku jira oo ku soo noqnoqda ee dhowr goor, iyadoo qiso uun ay yihiin isku nooca, laakiin siyaabo kala duwan loo sheego, oo Qur'aanka laga yaabo dhowr goor qiso keliyana ku soo noqoto, iyada oo mar kasta macno gaara iyo ujeeddo gaarahoo dheeraada oo aan hore loo sheegin iyadoo xambaarsan. Oo waxay ka mid tahay Qur'aanka kariimka ah xeel dheeraantiisa iyo macnihiisa gunta fog ee qarada weyn ee ballaadhan ee aan la soo koobi karin ayay ka mid tahay hal qiso oo keliya in macnayo badan iyo siyaabo kala duwan ay Qur'aanka ugu soo aroorto, oo marba dhan laga taabto, marbana dhan laga tusaaleeyo, si ay uga faa'iidaystaan makhluuqa aadamaha, jini iyo insiba, makhluuqa hadduu aadamo yahay, hadduu yahay jinba, oo risaaladan Qur'aanka kariimka ah iyo diintan islaamka ah ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu tusaale u soo qaadannay qisada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn oo in badan Qur'aanka ku soo noqnoqotay, oo aynu ka soo qaadnay laba ka mida, oo midna ay ku soo aroortay Suuratu Naasicaat, midna ay ku soo aroortay Acraaf, oo aynu isbarbar dhignay iyaga oo labada qisaba ay ku soo arooreen Qur'aanka. Oo mid Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii rasuulun, anugu waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u abaa Ilaahay xaggii Allah la iga soo diray. Waxaa la ii soo diray idinka iyo ummaddan aada hoggaamiso inaan xaqa gaadhsiiyo, diinta ugu baaqo, gaalnimadana ka badbaadiyo, Ilaahayna aan baro, nabadgelyadooda aakhire iyo ta adduunkana aanu sheego. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allaahi ila alxaq. Siday runtu tahay, anigu Ilaahay waxa aan run ahayn kama sheegayo. Waxa aan idiin sheegayo ee aan leeyahay Ilaahay baa ii soo dhiibay, sida aan idinku sheegayo weeyaan. Laaxin laga jarayaana ma jiro, wax laga doorinayo, wax laga beddelayaana ma jiro. Xaqiiqadii iyo dhabtii baan idiin sheegay. Qad ji'tukum, waxaan idiin keenay oo aan idiin sidaa, bibayinatin, markhaati caddaynaya iyo wax muujinaya in hadalkaygu run yahay, diintayduna xaq tahay, anna rasuul xaqa inaan ahay, wax caddaynaya oo aan laga shaki karin na waan idinka sidaa, oo mucjizo ah, min rabbikum, xagga Allihiin, oo wax aynu ku murannaaba ma yaallo. Fa arsil macya bani Israa'iil.
Nebiga caynkaasa baan ahaye, reer Banu Israa'iil iraaci horta iyaga oo aniga igu dar, oo dhibtan aad ku hayso iyo gumaysigan aad u geysatay iyo ciqaabkan aad marisay ka daayo, aniga iraaci. Kolkuu sidaa ula hadlay ee uu risaaladii iyo fariintii u sheegay ee inuu rasuul Ilaahay yahay u qeexay, qaala wuxuu idhi: in kunta ji'ta biaayatin, haddii aad aayad siddo astaan ah oo calaamad ah oo caddaynaysa nebinimadaada, oo caddaynaysa inaad run sheegayso, oo caddaynaysa diintaadu inay xaq tahay, oo caddaynaysa in Ilaahay ku soo diray, fa'ti, keen, biha, aayaddaa keen, in kunta min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay, hadalkaagana uu wax jira yahay, sida aad sheegtayna ay run tahay, bal aayaddaa keen aan kula eegno waxay tahay. Fa alqaa, dabeedna wuxuu tuuray, casaahu, ushiisii ayuu Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam tuuray. Fa idaa hiya, kolkuu sidaa u tuurayba, iyadii waa ushii, thucbaanun, waaba mas, mubiinun, cad oon cidna ka shakiyi karin oo inuu mas yahay muuqato ayay ushii noqotay. Ushii nebigu gacanta ku hayay calayhi salaam markuu sidaa u tuurayba, ulba ma joogto ee mas weyn oo inuu mas yahayna la wada arko oo miliqsanaya ayuu noqday maskii, ayay ushii noqotay. Taasi waa qiso in ka mid a laga soo qaaday oo ka hadlaysa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay in badan si loo fahmo qisadan iyo waxay xambaarsan tahay, waxna loogu qaato. Suuratu Naasicaad ayay ku soo aroortay qiso kale. Taasi waxa weeye Suuratu Alcaraaf. Suuratu Naasicaadna mid kalea ku soo aroortay. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Muusa, sheekadii ku saabsanayd Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, id waqtigii naadaahu uu u yeedhay Muuse rabbuhu allihii bilwaadi, uu ugu yeedhay dooxii almuqadasi, nadiifta ahaa ee karaamaysnaa, sharafta lahaa, Tuwan, ee la odhan jiray Tuwa. Waxaa Ilaahay ugu baaqay oo uu faray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo dooxaa jooga: idhab, waxaad u tagtaa, Nebi Muuse calayhi salaam, ilaa Fircawn, Fircawn u tag, ninka la magac baxay Fircawn la yidhaaho u tag oo xaqa gaadhsii oo u dig, oo waxaad tidhaahdaa intay goori goor tahay fadhigan aad fadhido fadhi kale uga noqo, dhaqankaagana doori, Ilaahayna aqoonso, gaalnimadana ka fogow. Innahu baa Ilaahay daqaa, ninkaasi waa nin kibray oo kibir dhaafay oo xaqa iska weyneeyey oo xumaan u badheedhay. Ninkaasi waa nin xadgudbay, xakamaha goostay, xeerkii Ilaahay u dhigayna wuu dhaafay, waxa aanu ahayna wuu sheegtay. Ninkaa u tag baa layidhi. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa markaad ninkaa u tagto Fircawn la yidhaah: hal laka, adigu ma leedahay, ma doonaysaa, ma danaynaysaa, ilaa an tasakaa, inaad nadiifowdo, gaalnimadan aad iska maydho, macsida aad iska maydho, dembiga aad ka baxdo, diinta aad qaadato, xaqa aad ku soo dabaalanto, xumaha aad joojiso, ma doonaysaa? Oo nin wanaag danaynaya ma tahay mise nin la sito oo meel loo wataa tahay? Waxaad u sheegtaa: war wanaag ma doonaysaa haddaad Fircawn tahay? Waa hadiyaka inaan kugu hanuuniyo oo kugu hago oo kuu tilmaamo ilaa rabbika, Allaha. Ilaahnimo kolkaa isagu sheegtay. Waar ilaah ma tihid, addoon baa tahay. Allahaaga ma ku baraa, addoonnimadaadana ma kuu sheegaa, aakhiradaadana ma toosinaysaa? Fatakhsha, dabeedna Ilaahay ma ka baqaysaa, Alla ma ka yaabaysaa? Niyo Fircawn la yidhaa, nin adduunya lugoysay baa tahay, nin arrinku seegan yahay baa tahay, ma doonaysaa inaan Ilaahay kuu tilmaamo, Ilaahaaga inaan ku baro, addoonnimadaadina aad ku soo noqoto oo waad lu go'daye dantaadii adduunya dantaada aakhira ma ku soo noqonaysaayo? Nin caqligiisu fikiraya ma tahay? Ku dheh. Faaraahu, wuxuu tusay alaayata alkubraa, mucjizadii weyneyd buu tusay Nabiyullaahi Muuse.
Ee caddaynaysay inuu nebi Ilaahay yahay. Muxuu yeelay markaa Fircawn? Waa nin meel fog isla jooga oo wuxuu galay layn aadamuhuba shaqo aanu ku lahayn iyo makhluuqa oo dhammiba. Fakadaba, wuu beeniyey nebinimadii, wuu beeniyey Muuse, aayaadkii iyo xaqiina wuu beeniyey, mucjisadiina wuu beeniyey, Ilaahayna wuu beeniyey, wuu wada diiday. Wacasa, amar diido ayuu sameeyey, is-hortaag buu sameeyey, inuu xaqa is-hortaago, diintana uu diido, gaashaankana uu ku dhufto, si badheedhana uu uga hor yimaado. Uma adbara, wuu jeestay, xaqii buu ka jeestay, wuu ismajiiray, dib buu isu dadbay. Yascaa, isagoo ordaya oo kambayn iyo maaragtay qaylo dhaan iyo qoob iyo qaylo ayuu isku daray. Ka soo kacay buu yidhi, gacantana afkuu geliyey. Faxashara, wuxuu soo ururiyey dad buu soo ururiyo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, si cad wuxuu ugu dhawaaqay oo uu yidhi: faqaala ana rabbukum alaclaa, anigaa dad yahow ilaahiinnii u sarreeyey waa aniga, ilaahiinnii u sarreeyey waa aniga buu. Hadal af ka weyn oo makhluuq odhan oo aada u qallafsan oo aada u qaldan oo aadna u qadhaadh ayuu ku dhawaaqay, xaqdiid yacni. Faqaala ana rabbukum alaclaa, wuxuu yidhi allihiinnii ugu sarreeyey waa aniga. Waa ninka kelmaddaa ku dhiiraday ee makhluuqnimadii iyo addoonnimadiiba ka xoob siibtay ee dafiray, ilaahnimuu sheegtay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay. Waxaa Ilaahay ku qabtay nakaala alaakhira, ciqaabtii iyo cadibaaddii aakhiro iyo wal uulaa, adduunyada, labadiiba Ilaahay uu isugu daray. Ileen wuxuu soo galay xad aanu shaqo ku lahayn iyo meel aanu tegi karin. Wuxuu jiiray xakamuhu goostay, dabeedna Ilaahay xadkii buu ka jaray oo ciqaab baa Ilaahay gorodda ugu cufay. Dabeedna ciqaabtii adduunye iyo tii aakhiraba way cuskadeen labaduba ninkaa. Inna fii daalika baa markaa Ilahay yidhi, arrinkaa la idinka warramay ee Fircoon ku tallaabsaday iyo xaqa uu diiday iyo halka uu tegey iyo halkuu ku dambeeyey, lacibratan, wax wax lagu qaato oo caqligu wax ku garto oo waana noqon kara oo wax sheeg ah ayaa ugu sugan oo ku jirta oo ka buuxda oo laga dheeganayaa, laga dhuuxayaa, liman yakhshaa, qofka Ilaahay ka baqanaya. Yacnii wax ku qaata ayaa la leeyahay ishaa Cali ku taal iyo waxa Fircawn ku habsaday iyo qowmkiisii iyo kuwa la midka ahaa ee xaqdiidka ahaa ee xumadoonka ahaa wixii ku dhacay. Haddaba labadaa qiso ee isberber yaalla ee ka hadlaya Nebiyullaahi Muuse, Fircoon labaduba, ee laba suuradood oo Qur'aanka Kariimka ah ku soo arooray, waxa weeye way kala duwan yihiin. Horta way kala tiro badan yihiin oo labada qiso midna way gaaban tahay, midna way dheer tahay. Taa way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waxyaabaha la xidhiidha oo macaanida iyo jumladaha iyo amarada ku jira iyo nahyiga ku jira way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo kala duwan yihiin qisada hore waxa ay awoodda saaraysaa, waa qisada ku jirta Suuratul Caraafe, in cibro lagu qaato iyo in xujada lagu oogo Fircawn iyo in mucjizada Nebi Muuse Ilaahay muujiyo iyo doodii dhex martay Fircawn, Muuse calayhi salaam iyo saxaradii iyo saaxiriintii Fircoon u yeedhay, qisadii dhex martay ayay ka warramaysaa, iyo inay saaxiriintii markii dambe rumeeyeen oo ay xaqa raaceen markii xujadii ku caddaatay, iyo hanjabaad loo jeediyey, cagajuglayn loo jeediyey Fircawn, iyo Fircawn hanjabaaddii uu u jeediyey ee qoladii saxarada ahayd ee islaamtay ayuu u hanjabay. Fircawn baa u hanjabay, taasay sheegaysaa, iyo nimankii saaxiriinta ahaan jiray ee xaqa raacay oo hanjabaaddii waxba aan ka soo qaadin oon aqbalin oo aan u baqan oon beerdubaaxin. Waxay sheegaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qoomkiisii abaaray in Ilaahay gorodda u geliyey, Ilaahayna kaga aargoostay aakhirkii inuu biyo ku hafiyo. Qisada kalena qaybo kale ayay iyaduna xoogga saartay, saasay u kala duwan yihiin. Ilahay subxaana wa tacala ka baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo asturaada dunyatu aakhiraba. Cashar kolka inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحبا.